Allah u naxariistay, waxaa meydka guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, maalinta berita la geyn doonaa magaalada Muqdisho, halkaasi oo aas qaran loogu sameyn doonaa. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Maxamed Cusmaan Daahiye, ayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Iyadoo lagu jiro qabanqaabada aaska qaran ee loo sameynayo guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa la sheegay in meydkiisa dalka la keeni doono maalinta berrito ah oo Sabtiga ah. Guddiga loo saaray qabanqaabada aaska qaran ayaa sheegay inay socoto howsha diyaargarowga aaskiisa, waxaana guddiga uu isugu jiraa kuwa diyaarinaya goobta aaska, amniga iyo hab maamuuska qaran ee loo sameyn doono meydka marxuum Yariisow. Diyaarad gaar ah ayaa la filayaa in meydka Injineer Yariisow ay kasoo qaadi doonto magaalada Dooxa, iyada oo ay weheliyaan qoyskiisa oo ku sugnaa Qatar iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaas. Guddoomiye Yariisow ayaa ku dhaawacmay qaraxii 24-kii Julay ee sanadan ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana loo qaaday dalka Qatar, ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Dooxa, gaar ahaan isbitaalka Hamada oo loo geeyey dhaawac culus oo kasoo gaaray caloosha iyo madaxa, waxaana xukuumadda Soomaaliya ay magacowday guddi qabanqaabinaya aas qaran oo loo sameynayo. Dowladda Soomaaliya ayaa weli soo bandhigin faahfaahinta qaraxa ka dhacay xarunta gobolka Banaadir iyo ciddii ka dambeysay, iyada oo su'aalo badan la isweydiinayo sida qaraxaasi uga dhacay gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.